Goodin iyo hanjabaad aan kala joogsi lahayn ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala kulmayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Maraykanka ayaana toddobaadyadii lasoo dhaafay taagnayd, iyadoo hadallo qadaf leh Madaxweyne Trump hawada uu u marinayay dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo madaxda guud ahaan intaba. Trump oo dowladda Venezuela dhowr jeer ku eedeeyey in dalkiisa gudaha u geliyeen waxyaabaha maanka dooriya, daroogada, ayaa ugu dambeyn ciidamadiisa, weliba kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Delta Force, waxa ay xafiiskiisa ugu daateen madaxweynihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro. Xasan Sheekh marka waxa uu leeyahay ummadaahay waa nin jilcan oo haddana hogaamiya waddan daciif ah oo liita. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo tallaabada uu u soo qaadayo Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaa eegeynaa soo qabashada Maduro waxay ka dhigan tahay iyo madaxweyneyaasha ciidamada Maraykanka ay u daateen kadibna gacanta lagu soo dhigay, la maxkamadeeyey, qaarkoodna lagu bahdilay dadkii ay maamulayeen ama ay xukumayeen. Madaxweyne Donald Trump dib ugu soo laabashadiisa xafiiska iyo ku guulaysigiisa kursiga yaalla Aqalka Cad, waxaa la leeyahay waxa uu uga faa'iideysanayaa in uu ku xadgudbo, sidoo kale ku tagrifal awoodeed uu sameeyo, isaga oo adeegsanaya awood keligii talisnimo ah, maadaama uu maamulo ama hogaamiyo waddan quwad leh, haddana dhaqaalo leh, caalamka intiisa kalena ka tilmaaman. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa Trump iyo Soomaaliya hadda waxaa dhex mari kara Madaxweyne Xasan Sheekh oo isku baqaya, maadaama Nicolas Maduro, madaxweynihii waddanka Venezuela, isaga oo xafiiskiisa iska jooga, mukeefkiisa uu u daaran yahay, ciidamadii Delta Force ee ka duldaateen oo kuleytiga intay soo qabteen kadibna ay ka soo saareen xafiiska, oo haddaba loo soo wado New York, halkaas oo la doonayo in lagu xiro kadibna lagu maxkamadeeyo. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xog dhammaystiran oo faahfaahsan. Soo dhowow, muuqaalka kan like garee, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadaynagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan gudagelin hanjabaad iyo goodinta Trump uu u soo dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo fariimaha isdabajoogga ah ee Xasan uu ka helayo madaxweynaha waddanka Maraykanka oo uga soo dhacaya halka weliba ku soo dhacaya bartiisa gaarka ah ee WhatsApp, waxaan marka hore ku bilaabaynaa madaxweyneyaasha ciidamada markaasi Maraykanka ay u daateen kadibna ay soo qabteen. Haddaba waxaa ugu horeeyey nin markaasi la yidhaahdo Manuel Noriega. Waxa uu madaxweyne ka ahaa Panama. 1989-kii ayaa ninka kan gacanta lagu soo dhigay kadib markii loo daatay. Howlgalkii ugu horeeyey ayaana ninka kan lagu soo qaabtay tan iyo markii Maraykanku uu ka soo laabtay dagaalkii Vietnam. Ninka kan Manuel Noriega waxaa lagu eedeeyey inuu xukunka ka qabsaday kana tuuray madaxweynihii isaga kaga horeeyey Panama. Weliba 1985-tii ayuu ninka kan xafiiska uu yimid oo madaxweynihii ka horeeyey uu afgembi ku sameeyey. Manuel Noriega, madaxweynihii Panama ee 1989-kii ciidamada Delta Force ee Maraykanku ay soo qabteen, waxa uu diiday inuu doorasho dalkaasi uu ka qabto. Ugu dambeyn laakiin ninka kan waa la soo qabtay, maxkamad ku taalla Maraykanka ayaa la saaray, waxa uuna ku xirnaa ilaa sanadkii 2010-kii. Waxaa loo sii gudbiyey waddanka Faransiiska, halkaasi ayaa uu dhowr jeer ku galay ama uu ku maray maxkamado. Kadibna waxaa la geeyey waddankii uu u dhashay ee Panama, halkaas ayaana ugu dambeyn uu ku dhintay, weliba isaga oo xabsi ku jira, sanadku markuu ahaa 2017-dii. Waxaa kale oo ciidamada Maraykanka ay u daateen madaxweynihii Ciraaq Saddam Xuseen 13-kii Disembar sanadkii 2003-dii. Howlgal isaga ka dhan ah ayaa waxa uu ka socday Ciraaq muddo 9 sana ah, laakiin ugu dambeyn wakhtigaasi ayuu hirgalay oo ciidamadii Maraykanka ay u sahlanaatay ama u fududaatay in ninka kan ay gacanta ku soo dhigaan. Maarso sanadkii 2003-dii ayay Maraykanka iyo xulafadiisaba ku duuleen dalkan Ciraaq, iyaga oo marmarsiimo ka dhiganaya In dalkan heesto hub sida daroonta markaasi wax u burburin kara. Kadibna Mars, bilooyin kooban kadib markii December la gaaray dabayaaqadii sanadkii 2003-dii, waxaa gacanta lagu dhigay Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen waxaa lagu eedeeyey oo Maraykanka markaasi uu qiil ka dhiganayay in uu markaasi ka qayb qaatay dilka malaayiin qof oo weliba ku dhintay dagaalkii sideetameedidii dhex maray Iiraan iyo sidoo kale Ciraaq. Sidoo kale Sadaam Xuseen waxaa lagu eedeynayay in uu ururka Alqaacida saldhigyo ka siiyey dalkiisa Ciraaq. Maxkamad ayaa dhowr jeer ninka kan lagu saaray gudaha waddanka Ciraaq. Ugu dambeynna 30-kii Disembar sanadkii 2006-dii ayaa xukun dil ah lagu fuliyey. Sidoo kale waxaa jira madaxweynihii Honduras oo isagana ciidamada Maraykanka ay u daateen. Ugu dambeyn waa lasoo qabtay isagana, maxkamad ku taalla Maraykanka ayaa uu dhowr jeer galay, xabsi ayaa halkaasi uu ku maray. Waxa ayna dhacday sanadkii 2022-kii, 3 sano ka hor ayaa howlgalkan uu dhacay. Haddana ugu dambeyn waxay ku timid madaxweynihii Venezuela, Nicolas Maduro. Ninka kan Nicolas Maduro aan kaaga waramo, waa 63 sano jir. Waxa uuna Venezuela maamulayay oo uu madaxweyne ka ahaa tan iyo sanadkii 2013-kii. Muddo 12 sano ah ayuu marka joogay xukunka. Waxa uu la mid yahay Axmed Madoobaha Jubbaland hogaamiya, isagana 2013-kii ayuu xukunkaasi uu qabsaday, ilaa iyo haddana waa laga dhigi laaya. Marka Nicolas Maduro muddo 12 sano ah ayuu dictatorshipnimo ku haystay Venezuela, laakiin hadda waxaa soo afjaray damaciisii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Haddana sawiradiisa, weliba isaga oo mask uu u xiran yahay, indhihii laga soo xiray, ayaa la wareejinayaa baraha bulshada ee internetka. Weliba howlgalka markii ay fulinayeen ciidamada Delta Force, waxaa daawanaya muuqaalka sida loo soo qabanayo madaxweyne Nicolas Maduro madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo xafiiskiisa kala socday. Sidoo kale Trump waxa uu daqiiqado ama saacado ka hor la hadlay warbaahinta. Waxa uu u sheegay in waddan samayn kara sidaan uusan adduunka ka jirin. Aad ayuu u faanay. Waxa uu sheegay ciidamada ugu awoodda badan in Maraykanka uu leeyahay, waddan ku dhiiran kara in madaxweyne uu soo qabtana caalamka aan laga helin. Taas ayaana ilaa iyo hadda dhinaca kale haysata oo ka mid ah sheekooyinka ay aad u daabacayaan oo ay u qorayaan majaladaha iyo sidoo kale warbaahinada caalamka. Kasoo gudub marka ninka kan aan kugu daray Madurana waxaa laga soo qabtay magaalo la yidhahda Caracas ama Caracas oo Venezuela ku taalla. Halkaas ayaa isaga iyo xaaskiisii laga soo qafaashay. Waxaa laga baqayaa marka oo laga cabsi qabaa in tani ay ku timaado Soomaaliya iyo dalal kale oo jilcan oo Afrika ku yaala. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna muddooyinkii lasoo dhaafay dowladdiisa waxay dhaleeceyn kala kulmaysay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Trump dhowr jeer oo hore waxa uu sheegay, weliba toddobaadyadii hore ee lasoo dhaafay, in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa qashimiin ah. Ilhaan Cumar ayuu iska dhex arkay oo mar walba ku haysato xukunka. Ma aha inay doonayso jagada madaxtinimo, laakiin way dhalishaa. Laba xisbi ayayna ku kala jiraan, xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga. Taas ayaana keenaysa in labada shaksi ay mar walba isaga hor yimaadaan siyaasadda waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka marka Donald Trump dadka Soomaaliyeed waxa uu ku tilmaamay kuwa qashimiin ah. Dalku waxa uu yidhi waa dal aan jirinba. Soomaaliya waxa uu ka soo qaaday dal aan adduunka markaasi ka xisaabsanayn. Waxa uu sheegay in musuq markaasi uu daashaday, madaxdu markaasi ay yihiin kuwo jeebka keliya markaasi buuxsada oo bulshada aan wax u qaban. Waxa uu tilmaamay ururo argagixisan ay ka jiraan. Waxa uu sheegay in dowladnimadii ay tahay mid markaasi lagu ciyaaray. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu dhowr jeer xataa ku kaftamay in markaasi Ilhaan Cumar dib loogu celiyo dalkii ay ka timid ama ay u dhalatay. Kasoo gudub marka, hadda Xasan Sheekh ayaa isku baqaya, maadaama Venezuela madaxweynihii waddankaasi xafiiskiisa inta loogu galay kuletiga laga soo qabtay oo lasoo waday. Hadda Xasan Sheekh ayaa arrintaasi laga baqaya inay ku timaado. Ma aaminsan tahay aragtidaa? Qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalka kan la garay oo sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Soo aaday dalka Suudaan, waxa uuna dhiganayay jaamacadda Red Sea la yidhaahdo ama Jaamacat Albaxr Alaxmar, kulliyaddeeda engineering.
Wuxuuna sannadkii 2007-dii aakhirkeedii, siddeeddii bilowgeedii ka soo qalinjabiyey jaamacaddaas, isagoo soo bartay culuumta electrical engineering. Wixii intaas ka dambeeyey wuxuu ku soo biiray kooxda khawaarijta 2008-dii, isla markii uu soo laabtayba, wuxuuna bilaabay bilowgii horeba ka mid ahaa howlwadeennada ugu firfircoon warbaahinta Al-Shabaab. Intii u dhexaysay sannadihii 2012-kii ilaa bilowgii 2025, sannadkii hadda dhammaaday, wuxuu madax ka ahaa xaafiisyada warbaahinta, farsamada hubka iyo qaraxyada ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambayn sannadkan waxaa madax looga dhigay oo lagu daray mas-uuliyad kale oo ka weyntii tii uu horay u hayay, waxaana laga dhigay maktabka guud ee amniyaadka, isagoo weli maamulayay maktabka xafiiska sancada walxaha qarxa iyo hubka. Wuxuu ahaa gacanta midig ee amiirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, Axmed Diiriye ama Abu Cubayda, wuxuuna loo diyaarinayay inuu noqdo ninka beddeli doona Axmed Diiriye. Dowrka istiraatiijiga ah ee ninkani uu ku fadhiyey wuxuu ahaa maskaxdii isku xidhaysay qorshaynta, farsamaynta iyo hirgelinta qaraxyada. Wuxuu ahaa hagaha warbaahinta xagjirnimada ah iyo fariimaha cabsigelinta ninka gudbiya. Wuxuu abaabulay weerarro iyo qaraxyo xasuuq weyn sababay oo intooda badan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi waxaa ka mid ahaa qaraxii Ceelgaabta ee ka dhanka ahaa madaxweynaha Maarj sannadkii lasoo dhaafay 2025, weerarkii Godka Jilicow Oktoobar 2025, qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar 2017, qaraxyadii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad, Hargaha iyo Saamaha 4-tii Oktoobar 2011-kii, Ex Control Afgooye 28-dii Disembar 2019, qaraxii ku magaca hasheegin hasheeginkii ku magaca dheeraa Wasaaradda Waxbarashada iyo Zoobe 29-kii Oktoobar 2022-kii, oo kii u dambeeyo ugu weynaayo Muqdisho ka dhacay ahaa. Qaraxyadii hoteellada, xarumaha dawladda iyo goobaha shacabka. Waxaa halkan ku lifaaqan sawirkiisa Cabdulaahi isagoo jaamacadda dhiganaya, markuu dhiganaya laga soo helay. Intii ka dambaysay wuxuu Cabdulaahi ahaa ama Injineer Ismaaciil in wejigiisa qariya oo aan aad loo arkin, laakiin ninkaasi waa kaas ah, ciyaal Muqdisho ahaa. Ninka labaad haddaan sheegno, waxaa la dhihi jiray Cabdikariim Maxamed Xirsi Qoorleex. Wuxuu ka tirsanaa qaybta Al-Shabaab u qaabilsan howlgallada argagixisada ee dibadda. Ninkan wuxuu ahaa mainly inta badan gudaha ayuu ahaa, laakiin Cabdikariim Qoorleex wuxuu isagu kaas cagsigiisuu ahaa, dhanka dibadda ayuu qaabilsanaa. Wuxuu howlgallo argagixiso ka fulin jiray dalalka dariska ah, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa horjoogayaashii mas-uulka ka ahaa deegaanada Jubbooyinka. Saamayntiisa istaraatiijiga ah ninkan marka la fiiriyo ee howlgalkan Al-Shabaab waxaa laga jaray, marka loo fiiriyo waayitaanka ay waayeen ninkan lafdhabarkii qaraxyada, amniga iyo howlgallada dibadda. Waxaa ku dhacay jahwareer hoggaamineed muddadii la dilay wixii ka dambeeyey. Waxaa hoos u dhac ku yimid tayada iyo isku xidhka weerarrada waaweyn. Sidoo kale kooxdu waxay si ula kaca ay qiran laadahay dilka labadan hoggaamiye kooxeed ee ka tirsanaa maleeshiyaadkooda oo muddo 3 toddobaada ee dhinsanaa. Way qiran laayihiin, sababtoy tahay waxay ku lahayd saamayn weyn ayay ku leedahay jiritaankooda Al-Shabaab, jiritaankooda laftooda, sababtoy tahay maskaxyadii qaraxyada gudaha iyo kuwii dibadda labadiiba halkaasay ku waayeen. Waxaan rabnaa halkaan inaan uga mahad celino hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo runtii howlgalkan u ahayd maskaxdii ka dambaysay helitaanka macluumaadka, xogta Isla markaasna dowladda Maraykanka oo aan uga mahad celinayno inay gacantii fulisay diyaaradaheeda mashruuca argagixisala dirirka la yidhaahdo la xidhiiray inay ku fulisay meeshaas. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in dadyowgii aan sheegaynay wixii qarax tragic iyo dhibaato iyo dareen iyo cabsi iyo walwal iyo dadka qaarkiis ilaa hadda ay la jiifaan dhaawacyadii ka soo gaaray, qaarkoodna jirarkooda ay ku muuqato, in ninkii ka dambeeyey oo Injineer Ismaaciil ahaa looga aarguday ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii uu u geystay wixii qarax ahaa. Maantana Injineer Ismaaciil ama Cabdullaahi Cusmaan hawada laga saaray. Waxaan rabaa inaan ku darsado, ciidamada xoogga dalka waxay runtii wadeen isbuucyadii ugu dambeeyey weerarro